Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kismaayo tababar waxaa ugu soo xidhay cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo in muddo ah tababarku halkaasi uuga socday. Saabir Cabdulqaadir Warsame ayaa Kismaayo warkan ka soo diray, arrintaana faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee gobolada Jubbooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay tahay wax lagu faano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda gobolada Jubbooyinka ee tababarka uu soo xiray, wixii laga bilaabay xilligaana ay gudan karaan waajibaadkooda ku aadan sidii ay ugu shaqayn lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay dalka kaga xoreyn lahaayeen nabaddiidka kusoo duulay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha hadalkiisa ka mid ahaa:
Cadow ayaa Soomaaliya ku habsaday. Cadowgii meelo badanoo Soomaaliya iyo in badanoo ka mid a waad ka kiciseen, inta dhimanna Ilaahay idankiis waad ka kicinaysaan. Dowladdaanna muhiimadda koowaad ayay ka dhigan doontaa mar walba, wayna noo ahayd, haddana weli way noo tahay arrinta ku saabsan amniga in mar walba muhiimadda koowaad uu yahay. Muhiimaddii koowaad ee hore aan amniga ka dhignay, qalabka uu hadda tilmaamayey taliyaha ayaan ku helnay, idinkaan idinku helnay. Rag badan oo ka mid ah ragga iyo gabdhaha meesha taagan waxaa laga yaabaa inay ciidamada si un uga tirsanaayeen, laakiin sida maanta aad uga tirsantihiin si ka duwan inaad uga tirsaneedeen, ciidamo deegaan, ciidamo beeleed, ciidamo wax kale ah oo magacaas muxuu ahaayna wata inaad ahaydeen, laakiin maanta macno ka weyn iyo magac ka weyn ayaad leedihiin ood ku joogtaan. Dadaalkii in oo amniga uu muhiimadda koowaad dowladda federaalka u yahay ayaanay ku timid siyaasaddaas iyo dadaalkaas. Maantana sidoo kale waxaa degsan siyaasad cad oo loo dejiyey ciidamada amniga oo idinku aada hormoodka u tihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah ciidamada in laysku dhafo, dib laysugu tababaro, ciidamada in maxaanku idhahdaa loo sameeyo muxuu in la qalabeeyo oo qalabka ay u baahan yihiin waajibaadkooda ay ku gudan lahaayeen oo dhan loo dhammaystiro, in maxaanku idhahdaye loo dhiso ay lahaadaan deegaano. Maanta deegaanka aad ku nooshihiin ama muxuu ahay aad iyo aad ayuu u kala dhiman yahay, amaba maba lihin annaga ee muxuu ahay dad kaloo lahaayaan yaan ka qaadanay, waxna waa nooga maqan yihiin weli oo nooma dhamaystir, noomana qaabaysna weli, meeshii aan rabna ma gaarsiisna. Qodobkaas labaad oo ah in loo dhammaystiro deegaan ahaan xeryaha iyo kaydadka iyo isbitaalada iyo muxuu ahay ciidanku waxa u baahan ka bilaaba. Waxaan shalay jirin oo maanta jira waxaa ka mid ah sida warbixinta taliyu maanta uu ku hadlay, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in dibadda loo diro, waxbarasho loo jiro. Shalay ma ay jirin, maantay jirtaa. Qaybtan ayaa intaasoo sarkaal u maqan tahay, qaybaha kaleo dhanna oo dalka jiro dhanna siday ugu maqan tahay. Taliyuhu wuxuu hadda ka warbixiyey dad ka tirsan muxuu ahay qaybtan in ay caafimaad ahaan Muqdisho u jiraan, isbitaal Muqdisho ay ku jiraan. Isbitaal xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay 2 sano ka hor ma jirin, maanta waa jiraa. Wax walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u baahnaayeen waa jiraan, laakiin biloway naga yihiin, waa naga qabyo, dhammaystiray u baahan yihiin, ballaarinay u baahan yihiin, xoojinay u baahan yihiin. Laakiin dee howl bilow ah oo muddo kooban, muddada siyaasadda dowladda cusub ee ku wajahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka amniga intaba, muddada ay jirto iyo waxyaabaha qabsoomay marka laisbarbar dhigo aad iyo aad ayay u kala badan yihiin. Maanta ciidanka xoogga dalka isbitaal uu leeyahay, askariga dhaawacmo aman tahay qaab loo qaaday uu leeyahay, meel la geynayo leeyahay. Shalay dhaawaca jidka asoo inta soo wado ku dhimanaya, maanta gurmadaa loo sameeyaa, meeshii suurtagal ah muxuu ah diyaaradaa lagu qaadaa, waxaa la geeyaa isbitaalka maxaan ku ihahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa lagu daaweeyaa ilaa uu muxuu ka caafimaado. Kii loo baahdo looga maarmi waayo dibadda ayaa loo qaadaayo loo diraa. Waa wax aan shalay jirin oo maanta yimiday, laakiin bilow ah. Dowladdiina hadba inta awooddeedu ay la eg tahay ayaad heli doontaan, oo muhiimadda koowaadna weliba muxuu ahay la idin siinaya ayaga oo lale ciidanka amniga guud ahaan ciidamada qalabka sida hala siiyo. Howlgallada socda ayaadna muxuu ahay qayb weyn oo tiir aad ka noqon doontaan. Waa hubaa in muxuu ahay cadowga iyo muxuu ahay Shabaab intaba aad dalka muxuu ahay aad ka xuraynaysaan ood ka xoog badan tihiin.
Waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tago islamarkaasina uu tababar u soo xiro cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee ku sugan gobolada Jubbooyinka. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.